Lugta soo fur, ku caawi, soo dheeray.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa iyo Tukaraq waxaa laga saaray gacanta maamulka Somaliland oo 16 sano halkaasi awood ku joogay, iyadoo ciidamada Somaliland jab culus ay kala kulmeen furmaha dagaalka. Marka la eego, Somaliland ayaa waxa ay wajahaysaa culaysyo aad u xoogan xilli shalay la arkayay maamulka Somaliland oo cagta la mariyey saraakiishii u joogtay Sool sida Mahad Cambaashe oo raq iyo ruux ilaa iyo iminka la la'yahay. Dadka deegaanka oo qoryahooda wata ayaa waxa ay guriguri u baarayaan meelihii ay degnaayeen mas'uuliyiinta Somaliland iyo ciidamada iyo saraakiishooda, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo mar kale laga yaabo in weeraro ay kusoo qaadaan. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa wada nidaam ay xilligan uga hortagayaan isku dayadaasi. Sida muuqanaysa, ciidamada Somaliland ayaa la fahansan yahay in xilligan ay ka shalaynayaan madaafiicdii ay ku garaaceen magaalada. Shan arrin ayaa laga diiwaan geliyey khasaare ahaan in ay dhaxleen Somaliland 21kii cisho ee dagaalada ay ka wadeen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Annaga oo dul istaagi doona shantaasi. Midda koowaad waxay tahay Somaliland oo xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhabarka uu saaray guuldarro aada u qaraar, iyada oo Muuse Biixi Cabdi loo dhiibay Somaliland midaysan, dadkeedana ay is ogol yihiin, gobol walbaana calanka Somaliland uu ka babanayo. Balse xafiiska wuxuu ka tegi doonaa isaga oo waayey Sool, Sanaag iyo Cayn, awood ciidan oo halkaasi uu diray lagu soo jebiyey, sidoo kalena dhaqaale xoogan halkaasi uga lumay. Arrinta labaad waxay tahay beesha caalamka oo xilligan Somaliland u haysata dembiyo la xiriira in gaboodfallo ay ka geysatay magaalada Laascaanood, taasi oo mar kale dhaawici karta sumcaddii Somaliland ay ku raadinaysay ictiraaf ay adag tahay xilligan inay hesho. Tan saddexaad ayaa ah in Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaystay xasuuq la wada arkayo inuu socdo, sida madaafiicdii lagu garaacayay magaalada iyo waxyaabo lamid ah, taasi oo loo arko in mar kale ay dhaawacayso Somaliland iyo sharaftii ay ka raadinaysay caalamka si ay u hesho ictiraaf buuxa. Tan saddexaad ayaa waxay tahay Somaliland oo khatar ugu jirta dhaqaalihii caalamka in laga goosto, taasi oo haddana culays badan ku keeni doonta shaqooyinka bulshada loo hayo, taasi oo sidoo kale macquul ka dhigi karta golaha wasiirada qaarkood iyo Muuse Biixi Cabdi in la xanibo islamarkaana maxkamad lasoo taago. Tan kale ee ugu dambeysana waxay tahay Somaliland oo la bartay shacabkeeda kuwa nadiifka ah qalbigooda iyo kuwa weli ay ku qufulan tahay beentii laga dhaadhicinayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay ee dowladnimada. Qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo hadlay waxay iska fogeeyeen in Muuse Biixi Cabdi ay ku gacansiiyaan dagaalada, taa beddelkeedana waxay ka hadleen in xasuuqa ka socda Laascaanood aysan taageersaneyn oo ay ku baaqayaanba in lasoo afjaro ciidamada Muuse Biixi uu halkaasi u diray. Odayaal dhaqan oo hadlay ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn wax ka socda Laascaanood. Dhalinyaro hadashay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Laascaanood aysan raalli ka ahayn waxa ka socda. Iyadoo xaaladdu halkaas ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa sii muuqanaysa in markan ay u muuqdaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland intooda kale in isku fikir ay ka ahaayeen waxa halkaasi ka socda, inaysan marnaba Soomaalinimo, islaamnimo iyo weliba bini-aadanimo aysan ahayn. Haddaba marka la fiiriyo Tukaraq, maanta dagaal ayaa ka dhacay kaasi oo koobnaa, waxaana tegay ciidamo loogu magacdaray Danab oo ah kuwa dib u xoreynta deegaanka ee xaqudirirka ah ee jabhadda SSC. Ciidamadaasi oo si xaraga leh magaalada ku galay islamarkaana cagta mariyey ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku dhuumalaysanayay, waxaana lasoo afjaray waayihii dheeraa ee dadka reer Tukaraq culayskii ay kala kulmayeen ciidamada Somaliland. Halkan waxaa tegay sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo doonaya in ammaanka ay xaqiijiyaan, waxaana ciidamadan sidoo kale dadka qaar ay ugu magacdarayaan duufaan mar qura ka kor degtay ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa oo cagahooda ku baxsaday intooda badan, intii laga dilayna halkaas ayaaba meydadkooda ay uga tageen. Haddaba marka la fiiriyo Tukaraq ilaa iyo Laascaanood, xaalka waxa uu yahay mid degan. Ciidamada Somalilandna hadda waxay yihiin kuwa duleetyada iska fadhiya oo xaalka uu ka xun yahay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu ka shalaynayo wixii uu sameeyey.
In xilligan uu miraheeda gurin karo. Beesha caalamka ayaa runta u sheegtay Muuse Biixi Cabdi, kana dalbatay inuu faraha kala baxo waxa xilligan uu ka wado magaalada Laascaanood, inkastoo in muddo ah uu arrintaasi ka madax adeegayay. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay ciidamada kala fogeeyaan, wadahadalna la isugu yimaado. Kadib kulan ay albaabada u xirnaayeen oo ay saakay isugu yimaadeen xubnaha golahu, ayuu golahu ku baaqay in ciidamada la kala fogeeyo, in salaadiinta Somaliland iyo garaadada Sool ay kulmaan, wuxuuna magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha Laascaanood. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo Laascaanood ku sugan ayaa dhankiisa xukuumadda ku eedeeyey taloxumo iyo in ay geysatay tacadiyo xuquuqul aadanaha ka dhan ah, wuxuuna sheegay in uu la fikir yahay garaadada ku sugan magaalada. Khaliif oo mar kale waraysi siiyey warbaahinada kuwooda ugu afka dheer ayaa ku baaqay in ciidamada Somaliland laga raro deegaanadaas, kadibna Somaliland iyo waxgaradka gobolka Sool ay wadahadal isugu yimaadaan. Ciidamada Somaliland ayuu sheegay in dhibaato xooggan ay ka geysteen magaalada, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin, halka sidoo kale uu tilmaamay in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa kuwii dembiyadaasi ku kacay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in isimadu ay leeyihiin Somaliland aan la hadlayno ma jirto, waxa keliya ee Somaliland aan ku wada hadli karnana waxay tahay in ay dhulkayaga inooga baxaan, taasi oo mar kale keeni karta culays aada u xoogan oo xilligan Somaliland uu imaan kara.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ciidamadii ka yimi jiidda hore oo Shaxda oo Kaski Qabe oo u soo gurmaday tolkood iyo walaalahood, haddana taagan bartii kulanka oo Laascaanood bartankeeda ahayd, argadii shahaadada oo lagu shahiiday, calankii Soomaaliya kii Khaatumana kaa ku sawiran yahay. Ku soo dhowow, caaqil.
Annagu waxaanu nahay nimanka la anugu waxaan Suldaan Siciid Guuleed, waxaanu nahay beesha Kaski Qabe Cabdiraxmaan Harti. Waxaannu ka soo ambabaxnay degmada Shaxda. Waxaan wadnaa ciidan, intaas baannu meesha keennay. Waxaan u keennay inaannu ka safayno cadowga qismaha aannu ku leenahay, cadowga Laascaanood laga saaray qismaha aanu ku leenahay aanu kaga saarro oo ka erino oo hubkiisa iyo magaciisiisa ka qabsanno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya waxaa weeye, Ilaahay baa mahad iska leh, isimada jamaahiirta kacdoonkan halkaan ka sameeyey oo maanta arrinta taagan halkaa soo gaarsiiya, iyagana waan u mahad celinayaa. Gudahood inaannu teknikada u haysto kala hari doonno, saas baannu aaminsannahay, insha Allah, haddii Alla idmo weeye. Xadkuna waxay noo taha kirir, waa kalan dhulka nin walba goobtiisa uu leeyahay waa kirir. Kirir xadkiinu waa kirir. Kirir inta ka sokaysa ma istaagi karaayaan, teknikada waa kala haraynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u sheegno IGAD, Amnesty International, xuquuqda bini'aadamka, dowladda federaalka, kulligood waxaan u sheegaynaa dadka Muuse Biixi Gacankudhiigle uu halkan ku xasuuqaayo. Waxaan jecel lahay inaad timaadaan, aragtaan, oo intaa hadba war idinku sheekaynayo inaad qaadataan oo warka aragtaan. Waxaan kale oo doonaynaa, waxay lahayd degaankaanu wuxuu xaq u leeyahay inay siiso dowladda federaalka, ugu soo mariso sida xaqa u keento. Intaas baan leenahay.